Deegaanka gobolka Sanaag, sida aa ka warqabtaan, 6daas sannadood ee u dambeeyey waxaa la hiigsanayay horumarro kala duwan, waxaa ka socday mashaariico kala duwan oo horumarineed, waxaa ka socday jawi ka duwan 6dii sane ee ka horreeyey oo runtii aanan garanayn ama xusi karin mashruuc ama isku tashi bulsho oo noocan oo kale ah oo u dhisan oo laga hirgeliyey. Haddaad aragto ama ay muuqato bulsho u diyaarsan inay ka horumarto dhinaca waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare ee jaamacaadka, waxay marag u tahay inay dhabbaha saartay waddadii horumarka. Taasay makhraati u tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiina, Ilaahayna aan ka baryaynaa inaynu horumarkaas sii waarinno muddo ku siman 6dii sannadood ee u dambeeyey. Waxa aynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo gobolkii ama waddankii aynu ka go'nay ee dalka intiisa kale ahaa inagu xidhay laamigaa aragtaan ee uu nin waliba u soo seexday Burco xalay toole ama ragga qaar meelo dhexe soo seexday isagoon waddada ka warwarayn. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqayo. Maalinba waxa weeye kuraasta rag baa jooga, raggaasina taariikho iyo xusido gaara bay leeyihiin. Ninkii la odhan jiray Mandela ee South Africa oo runtii markuu arkay fikirkiisii ama himiladiisii oo guulaysatay doonayay inuu baraarujiyo, sarbeebna ugu sheego sida wax loogu qabtay ama deegaamada ama waddankiisa loogu hagar baxay baa xigmadihii laga qoray waxaa ka mid ahaa: "Idimaanu muquunin ama idinkamaanu adkaanin inaannu idinka taya tiro badannahay, ee waxaannu idiin muquuninay inaannu idinka tayo badannahay." Waxaan leenahay mas-uuliyiinta maalinba cid baa iman doonta, waxa laysku qiimayn doonaana waa tayada. Waxaan insha Allah bismillaahi kariim aan rajaynaynaa gobolkan aan guddoomiyaha ka ahay iyo tiimaydka ila shaqeeya ee xukuumadda dhexe ka tirsan inay ku faani doonaan wax barnaamijyo taya leh oo haddii ay tahay isku tashi bulsho iyo haddii ay tahay miday xukuumadi keentaba, noocan iyo wax la mid ah, wax raandhiisle oo bulshada u hadhi doona haddii aan la idmo. Ugu dambayn, waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo maadaama labeentii Somaliland oo dhammi fadhido. Waxaan maxaan ku idhaahdaa xaaladda guud ee guud ahaan dalka, gaar ahaanna gobol ahaanna khusaysa, waxayna deeqa waa nabadgelya weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, ku tashanno, ku fara adeygno mashaakilada yaryar ee daafaha ka dhacaya. Ma doonayno inaynu noqonno mushkilado ka mid ah mashaakilada hareeraha ka dhacaya, balse waxaan doonaynaa inaynu ahaano xal ka mida xalalka laga heli doono mashaakilada daafaha dunida ka dhacaya.